Dagaal xooggan ayaa mar kale saakay ka dhex qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku wada sugan deegaanka Buqdharkeen ee gobolka Sool. Dagaalkan oo aan weli la ogeyn khasaarihiisa ayaa dhinacyadu baraha bulshada ku baahinayaan isweydaarsiga xabadda. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in dagaalku markii hore ka dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo maleeshiya beeleedka SSB, iyada oo markii dambe ay militariga Somaliland ku biireen. Maamulka SSC Khaatumo oo war qoraal ah ka soo saaray dagaalka ayaa ciidamada Somaliland ku eedeeyey inay ciidankooda weerar ku soo qaadeen abbaaro 10-ka subaxnimo, islamarkaana ay ciidamadooda iska difaaceen. Dhinaca kale, Somaliland ayuu ku eedeeyey inay gobolka ka wado nabadgelyo darro. Waxaa bogaadin mudan sida geesinimada iyo nafhurka leh ee ciidamada dhiiranayaasha maamulkeenu ay mar walba u beeninayaan damac walba oo qar iska tuurnimo ah oo ka yimaada gooni goosatada. Waxaanu ugu baaqeynaa dhammaan bulshada SSC Khaatumo inay ilaashadaan dhulkooda, garab iyo taageerana la barbar joogaan ciidankooda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga SSC Khaatumo. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa looga hadlay dagaalada maanta ka dhacay deegaanka Buqdharkeen, waxaana maamulka Somaliland ku eedeeyay SSC Khaatumo inay weerar ku soo qaaday dad ay shacab ugu yeertay oo ku sugnaa baraagaha Buqdharkeen. Maleeshiyaad hubeysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacab ah oo baraagahooda ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkeen, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool. Dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ee kooxaha hubeysani kusoo qaadeen dadka shacabka ah, iyagoo la gaarsiiyey jab weyn, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Somaliland. Dagaalkan saaki dib u qarxay ayaa kusoo beegmaya xilli ay xukuumadda Somaliland deegaanadan ka wado howlo nabadeyn ah oo lagu qarameynayo maleeshiya beeleedyada SSB iyo G36, kuwaas oo sameysmay xilligii ay colaadaha joogtada ahi ka taagnaayeen deegaanadan. Wafdi sare oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa sheegay inay doonayaan in si nabad ah xal loogu helo colaadaha ka taagan deegaanadan, islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo wafdiga hogaaminaya uu sheegay in gogol nabadeed uu dhigayo. Dhanka kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye oo dhowaan hadal ka jeediyey degmada Boocame ayaa ku baaqay in dib shidaal cusub loogu shubo dagaalka ay kaga soo horjeedaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ceerigaabo ay muhiim u tahay maamulkiisa. Wixii warar ee kusoo kordhaa dagaalka dib uga qarxay deegaanka Buuqdharkeen ee gobolka Sool, wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.